Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Qool Caday, bankii Qool Caday oo laga dhammaan laayahay oo ciidama la geeyey. Balade dhegaysta Soomaaliya, bankan Qool Caday mashruucan waxaa la cunay dowladdii Siilaanyo. Siilaanyana wuxuu kusii reebay, Ilaahay u naxariistee, Korandhakle. Korandhaklena kaluu kusii reeba. Baladay dhegaysta, ummadda masaakiinta ee ku nool meesha ee weysooyinka loo soo dhaansaday sida loo barakiciyo, ee wax allaale waxay haystaan aana jirin, ee halkii yarayda Ilaahay ku abuuray weerarka qaawan lagu soo qaaday, ee dad iyaga ahi ku soo qaadeen, waxaan uga digayaa ayaan darrada soo socota iyo rogmadka halkaa ka dhaca. Aninoo kala qaadqaado. Qodob waa ummadda meesha degan, qodobna waa daalimiintan doonaysa inay barakiciso. Qodob waa nimanka meesha deganoo jihaad ba idin furan, jihaad wax kaloo idiin hadhay ma jiro. Silic iyo saxariir inta ku dhiman lahaydeen, xaq ku dhinta idinkoo difaacaya degaankiinnii iyo halkii Ilaahay idinku abuuray oo ku dhinta, waayo toos baa laydiin baabi'inaya, laydinka qaadaya. Qodobna waa daalimiinta soo weerartay. Waxaan idiin sheegayaa daalimiintaase masaakiinta barakicinaysa in guryaha inta laydinku yimaado laydinku gubayo idinkana, iyaga oo gudmo iyo hangoollo iyo udubo jiidaya, inay inta guryihiinna Hargeysa idinku yimaadaan gaas idinku shubaan, idinku gubaan ayaan idin tusaya. Cirre iyo maamulkiisana waxaan leeyahay, aar aar yuuda aad dulgaysay ka qaad, waa diid, meydkooda soo guro, jihaad baa furan. Anigu run baan kuu sheegaya saaka, ummad masaakiina oo intii wax loo qaban lahaa, wax la siin lahaa, caafimaad loo dhisi lahaa, halkii Ilaahay ku abuuray laleeyahay waxaanu siinaynaa ama Falastiin baanu keenaynaa ama nin Carabaa beera ka dhiganaya oo aa mashruucya kaga qaadateen, wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Waayahay, waxaana dabada ka wada aynu ognahay. Balada Soomaaliya ay dhegaysta, nin maalin dhexdaasa aaladda soo galayoo la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi, ninkaas waa nin ciidagala ah. Dadka uu saa u gelayaana waa ciidagale. I dhegaysta Soomaaliya, waddadii Sallaxle iyo waddada Cadiyo ayaa nin Sayare la odhan jiray, Ilaahay naxariista, ayaa guddoomiye ahaa. Isaga markuu dhintay ayaa kumeelgaad inta guddi dambe la samaynayo guddoomiye la doonayo kumeelgaad loogu sii dhiibay. Markaa qurbe iyo miyi iyo magaalo ciidagaleba lacag buu iska ururiyey. Wixiiba intuu dhacay ninkaas Maxamed Cali Geedilayaa garka cadle ee beenta inoo tukanaya, intaasina madowdahay, intuu dhacay yuu Waddani ula gala oo ugu ololeeyey. Markii Waddani helena waa la iskaga tegey. Maxamed Cali Geedi waxaan leeyahay, haddaad barakicinta aad ciidagale ku wadda aad joojin weydo, toos baa lagu arkaa, waanan ku daawanaynaa. Been kuu sheegi maayo, Hargeysa dhexdeeda ayuu ciidagale kugu dilaya. Way tani nolol maaha dee. Wuxuu haystaa ninkaas markaa mooye Carabaa iyo wax lagu biyogeliyaan u garan maaye, haayadda sadaqada, haayadda sadaqada, hangaro waaweyn waaweyn oo waxa laala wax ku jira aynaan garanayn yuu halleeya uga dhisan. Bal igu beeninayo, soo qabsada oo waa ninka igu beeniya.
Meel kasta Villa Soomaali baa naloo fadhiya, Garow waa naloo fadhiya, mudux gudihiisaa naloo fadhiya iyo madaxtooyada. Iyadaa soo aniguma warramayo, dadkanaa warramaya. Waa yahay hangare aynaan ka laga gayoonayn iyo halleeya meesha layaa ka dhis, jin ku xareeya, jin isku guursadaa, shaydaamo ku ururiya, Oromo ku kireeya. Wallahi baa inaan garanayn. Iminka xaafadda hebel mooge xaggaana dad buu ka barakiciyey. Barakicinta iyo dabargoynta Ciidagale Maxamed Cali Geedi waa Abakor Muuse. Ninkaas waxba yaan la qarin, dadku dabargoynayana waa Abakor Muuse. Hadda Ciidagale kale maaha. Waxaad haddaba magacaanaad daba ordaysaan ee qaramuunkaahi waa kaa magacan uraya ee aan 100 jeer idin idhi ka hadha. Cid buu ugu xigaa, waa dadkiisii, waad aragtaan saasuu barakicinaya. Hebelka markaa raadinaysa iyo reer hebel baanahay waa tii. Marka waxaan leeyahay Ciidagalow, ninkaa la yidhaahdo ina Cali Geedi ee gadhka cadle ee coomaadaa ee daalinkaa ee tuuggaa ee martada looga kari la'yahay ee halleeya hangarada ka dhistay ee dabargoynta wada, iska qabta. Waa tuug. Wuxuu soo direen inan yaroo xundhuuri qoyantahay oo odogay doorkii hore. Markaasuu yidhi biyo iyo waxbaan u samaynaynaa. Dee u samee, waa kuwaas soo degan cagarrabanta la dul taagan. Bal hadda ilmaada reeyaal beenta dhegaysta. Marka waxaan leeyahay haddaydan layska qaban ninka noocaas ee tuugga ah ee daalinka, waxaad ogaataa meel dheer in laga doonayo. Shalay waxaynu wadni, bal hadda dhegaysta, shalay waxaynu wadni in Aw Siciidka la yidhahdee huudheydhka Jabuuti ku iibin jiray oo ummad waa Cabdalla Sacad, ummad Cabdalla Sacada guryahoodii silsilada ku xidhay halkay ka baxayeen ootay bay shalay bay ahayd. Doraato taalladii Sheekh Bashiir baanu Dahabshiil ka eryanayn, maantana halleeya yaa coomaade laga eryaya. Oromona waa kaleem garanaysaa dhulkii, Oromona way kaleem garanaysaa oo waxay leedahay waa idiin saari doonaa rogmadkii baan idiin saari doonaa. Oromona waxay leedahay Hargeysa iyo Berbera waa annagaa le iyo Boorama, saddexdaa gacanta ku dhigta, saddexdaasi way ku daayeen. Waa dhul Oromo weyn, waa sidii Dirdhabe lagu qaatay, sidii Dirdhabe lagu qaatay Ciise lagaga qaaday iyo Gurgure. Wallahi waa tamnigii waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay war ganacsatoy, daalimiinow, tuugey, saqajaamiinow, inta ku foorartaan maatadiinna, ma hablihiinnaad doonaysaan Oromo iyo Amxaaro iyo hilib ceedhin iyo basbaas inay ku shubaan? Taasaad doorateen soo maa? Intaad ummaddii wax siin lahaydeen oo aa wax u qaban lahaydeen ayaa halkii Ilaahay ku abuuray kaga daba tagteen. Annagu wax naloo dhigay maaha. Taas horta waa qodob. Ina Maxamed Cali Geeddo waxaan leeyahay, haddii aad faraha kala bixdi weydo bankaa Qoolcaday, ballan waxaan kuugu qaaday ballan in dawaadda lagaa bireeyo. Ummadda deganna waxaan leeyahay ninkaa jahaad ku gala, ninka idin baabi'inaya iminkaba idin tilmaama. Bal hadda eega, haddaydaan dayuusinahayn gudin iyo baange iyo madaraq wax allaale waxa haysataan waxba hawla hadhina. Waa tuug Ilaahay ka go'ay oo daalina, Carabuhu ku soo dawarsadaa intaasoo milcaamadood iyo maxad oo wax allaale wax dhiganaya ayuu leeyahay. Wuxuu haystaa hay-adda sadaqada. Hadda eegay Carabtu sadaqada kaga soo ururiya, intuu sadaqada u soo garay siin lahaa ayuu halkay deganaayeen doonayaa inuu mashruuciyo meel lagu dalxiiso. Yaa hay-adda sadaqada Imaaraadka, Alsacuudiga, waa Gadar, waa Kuweydi, waxaasuu yidhahdaa agoonbaa masaajida iyo milcaamaday u baahan yihiinoo dee bahal garo coomaadaa adkii Usaamo moodaysa Usaamo Osama iminka dhashay yaa ayuu wadaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, Oromadii si xun bay dhulka Isaaqa iyo dhulkii Majeerteen u qabsatay. Dhul kale maaha, anigu dhul kale ka hadli maayo, dhulka kale waa joogjoogaan, laakiinse dhulka ay gacanta ku dhigeen waa xeebaha, xeebta la yidhaha Berbera, magaalada lagu yidhahda Hargeysa, magaalada lagu yidhahda Boorame. Saddexdaa gacantay ku hayaan, waa waqooyi. Waxaa yimi Puntland, Boosaaso way ku daysay, Boosaaso way ku daysay iyo qaar kaloo badan. Waxay labadaa reer ku baaba'ayaan aan idiin sheego. Nimankan Hawiye ee aamaagtaan iyagiibaa shaqaalaha, ciduma shaqayso. Ka Abgaal mid xayraan oo Abgaal oo dameer halkan watuu yeedhi aba kaal kaal kaal, dameerta iska dhig, geedkan istaag oo alaabaha iyo waxa lagu dirtana yaa waardiye noqo. Isaaq iyo Majeerteen ajnabiga jecel yihin. Waxaan oranayaa imika matalan ninkaygaa beri ka yimi aad aragtaan ayaa Hargeysaan degayaa, Jigjiga Yar ama Badda Cas guri weyn baan ka dhisanayaa. Markaan ka dhisto ayaan odhanayaa, u yeedhi maayo mid bari ku gaajoonayo intaan idhahdo halkan inta iska deg oo ciyaalka iyo iskuul iyo wax u dire. Orom halkan joogaan odhanaya, adiga naagtaadu halkan wada dega oo iyadana guriga ha masmasaxdo, adiguna soo shaqshaqee. Toddobuu ka dhalaya, ama labadii sannadoodba mid baa dhalanaya ama inan ama inan, isaguna sanad walba uu dhalaya. Markaa meena gurigayga qaaday. Caqliga fudlaynaga shug. Midda kale, 17 abwaan ayaa ceelka Hargeysa ka gabiyey. Waa meel ajnabiga jecel, hadhow marka la qabsadana baroorata, waayo lafaha la sita iyo waxaa iyadaa keentay. Ninkii la odhan jiray magaca lahaayee Ilaahay naxariista jannaha kal waaye, Qaasim, wuxuu yidhi: "Hargeysa inaa kaa hurdee laguma haysteen, bal haddee hablahaaga ma guursadeen haybti garan waa." Gabay dheer oo noocaasu jiray. Ilaa u naxariistay hees Maxamed Moogana qaadaysa waxaa ku jirtay: "Dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysatolo reer Hargeyso, aniga oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaana joogitaan bay kaaga baahan tahay," baa layidhi. Oromona iyagii baa ku kaleemi garaynaya. Hadhowna wuxuu leeyahay, "Wallahi dhulkiina laga qaadiye, xaggaan fuftada dhiga dee mooye, xaggaan dhigtaa fuftadaadii baad gelaysaa, dii tii koran dhaqle gal inaadeen." Bal hadda dhegaysta, waad aragtaan kaleym garayn Oroma ay kaleem garaynayso. Soomaali nacayb wuxuu ina marinayaa haddaba. Marka waxaa la yidhi, muxuu yidhi? Hasha geeleeda diidaa geel kala weelshaa afartaba dab laga sarway ama ha segta. Soomaali marka ka cararteen ee aad qulun iyo qashaabiir isu dhiibteen oo taalkaa lagula marayo in magaalooyinkaagii lagaala wareego, idinkuna isugu hanjabayseen. Yaa mid baa maalin dhexdeeda iyaga isu faaneen, adeero halkanna halaan ku lisa, halaad ku listay kumeedii oran miyaa lagu lisay? Eg, beenta iyo brobagandaha iyo munaafaqadda way alifi yaqaan, laakiinse xaqiiqdu markay timaado meel exadkay ka bixi lahayn garan maayaan. Inkaar Soomaaliyeed baa Hargeysa ku dhacday, nacayb Soomaaliyeed, waana lala wareegayaa, Oromaana la wareegaysa. Yaase kala wareegi doona? Soomaaliya kala wareegaysa. Waayahay, ummaddii deganayd, balada dhegaysta, ummaddii deganayd ee Gabooye lahaa ee la dulmiyey Hargeysa waxay ku samaysaan idiin sheegaya, iyo ceelka Berbera ayaan idiin sheegay waxay ku sameeya, iyo ceelka Boorame. Nimankaasi timajarayaal bay ahaayeen. Oromo iyo Amxaari ayaa ra'iislayaashii oo nimankii waa laga qaaday. Meesha aan cidi ka qaadi karayne nimanka la yidhaahdo Ma Dhibaan degan yahe Burco, wallaahi inaan xabad Oromi ama xabad Xabashi ra'iisla ka furan karin, way gowracayaan habeen madow. Waxa loogu tegay, eeg, ninku markuu rayiska iyo doobilaa kugu qabsado wuu degay meesha. Labadaasay qabsadeen, naagahoodii oo dhanna saf bay ka mareen. Waxa aad arkayso waa wada Jabaan iyo Kuuriya. Been idiin sheegi maayo, waayo kuwani waska qayilanayaanoo yaa noo biyogelin ay ay Iyaga.